Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa waxay u kicitimeen safar shaqo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyada, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Waxaa xusid mudan, madaxweynaha waxaa ka sii horreeyey la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaale ee madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada uu joogo dalka Kenya wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa xukuumadda dalka Kenya ee uu garwadeenka ka yahay President William Ruto, isagoo kala hadli doona danaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda iyo mudnaanta gaarka u leh. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulanno gaargaara la yeelan doonaa hay-adaha caalamiga ah ee fadhigooda uu yahay dalka Kenya iyo safaaradaha dunida ee dalka Kenya fadhigoodu yahay, isagoo kala hadli doona danaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto kuwo dhaqaale, kuwo amni, kuwo istaraatiijiyeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba. Sidoo kale muddada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin dalka Kenya, wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa dhismo casri ah oo ay yeelan doonto safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi. Dhismahaas oo si qurux badan loo qalabeeyey ayaa hoy u noqon doona safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya.